Masjid jaamaca degmada Goldogob ayaa waxaa lagu qabtay kulan dhalinyarada loogaga digayay adeegsiga iyo isticmaalka baraha xunxun ee bulshada. Faahfaahinta warkaasi Ciise Xasan Ciise ayaa nooga soo diray Goldogob.
Mu'asasada Alminhaaj ee degmada Galdogob ayaa qabatay abaabul dacwo iyo kulan cilmiyeed ballaaran oo ku aadan munaasabadda fasaxyada dhexe ee iskoolada, jaamacadaha iyo macaahidda degmada Galdogob. Kulan cilmiyeedkan ayaa waxaa ka faa'iidaystay qaybaha bulshada ee degmada Galdogob, waxaana si toosa looga baahinayay idaacadaha lookalka ee degmada. Munaasabadda ayaa waxaa soo abaabushay mu'asasada Alminhaaj ee degmada Galdogob, waxaana kasoo qaybgalay waxgarad kala duwan oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Saadiq Warfaa oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, ku-xigeenka duqa degmada Galdogob Cabdirasaaq Axmed Toox Yare, hogaanka dhaqanka degmada Galdogob, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Gaalkacyo iyo waxgarad kale. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey sababta loo qabtay munaasabadan gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj ee degmada Galdogob, Sheekh Axmed Maxamed Faarax Dheeli.
Danta laga leeyahay waxa weeye in ummadda lagu baraarujiyo inaan ku gudanno waajibkii diiniga ahay oo nasaaraa, inaan isku wacyigashanno, inaan hadba meeshii aanu isleenahay waa loo baahan yahay xoojinno. Barnaamijka sanadkan wuxuu ka kooban yahay, sidii culimmaduba u sharxeen, laba qaybood. Qaybi waa qaybtan nadwada cilmiga ah oo caawa noo bilaabatay, qaybina waa qaybta berri subax noo bilaabanaysa oo ardada khaaska u ah oo dowladda ah. Waxaan rabnaa inaan iswaafajinno maqaasidda shareecadan ay leedahay ama himilooyinka shareecada iyo dowrka annagu ka bulsho ahaan aan ku leenahay. Dowrkaasi wuxuu noqon karaa laba qaybood. Qaybi waxa weeye, maxaa nooga aadan maqaasidii shareecada in la dhammaystiro oo la xaqiijiyo.
Xildhibaan Saadiq Warfaa oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo kasoo qaybgalay dowladan ayaa dhankiisa xoojiyey in la qabto kulamada noocan oo kale ah si ay bulshadu uga badbaado dhibaatooyinka ku xeeran oo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka laga dhaxlo baraha ay bulshadu ku xiriirto.
Waxa ugu muhiimsan oo ah faa'iidada uu leeyahay iyo khasaaraha uu leeyahay social media. Laakiin anigu waxaan doonayaa, maadaama idinla joogo, inaan fariintan aan idinkaga tago. Fariintaan idinkaga tegayo waxay tahay, waxay horta waalidka ilmiha waxa ugu fiican oo bini aadanka Ilaahay oo maaragtay mas-uulka looga dhigay ilmaha dhalnay wey. Aabbuhu wuxuu ka cayaaraa door weyn ilmahaas in ay mustaqbal wanaagsan oo fiican oo adduunka la tartama ay yeeshaan. Marka inaad ka kontrooshaan baan jeclaan lahaa, macnaha teleefanada ama maadaama macluumaadkan ay khatar leedahay oo ilmuhu wax baranayo wuxuusan gaarin ama ishiisu ay qabanayso wuxuusan ahayn inuu qabto, waxaan dhihi lahaa ril waalidku waa inuu doorkiisa cayaaro wey. Sabab ayaa waalid u nahay dhammaanteen. Waalid waxaa u nahay inaan ka adag nahay oo aan ilmaha inta ay ka gaarayaan da ama rasmi ah oo mas-uuliyadda ay qaadi karaan inaan mas-uuliyadda naqaano wey.
Midda kale, nadwada ciwaankeeda waa khayr, in la isbaraarujiyo kolley iyo kolleyna danteenna ku jirta. Sida nabadoonka hadda u sheegay ama sheikhu u sheegayna, haddii aan guriga saqiir oo kabiir aynu wanaag kala imaan, suuqa waxaan la imaanaynaa waxaan guriga kala nimid 89%. Guriga waxaan kala soo foofnayna suuqa la imaanaynaa. Anigu marka ilmaha keliya ma oranaye, yar iyo weynba waxaa qabaa aanu iska hagaajino guriga oo qofka kastoo mas-uul ah bal gurigaaga dib ugu noqo.
Ugu dambayntiina kulan cilmiyeedkan iyo abaabulkan dacwe ee lagu qabtay masjidka jaamica ah ee degmada Galdogob ayaa waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 300 oo arday, waxaana lagu lafaguray khataraha ay leeyihiin baraha bulshadu ay ku xidhiirto iyo sidii looga badbaadi lahaa. Waxaana ay qaateen ardaydu casharo ay ka mid yihiin horumarinta xirfadda ardayga, waxaana la guddoonsiiyey ardadii kaalimaha ka galay imtixaankii dowladda abaalmarino kala duwan. Ciise Xasan Ciise, TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, degmada Galdogob.